Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay eedo uu shalay u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Hadaladani ayaa la xidhiidhay inay xukuumadda Somaliland aanay ka go'nayn inay dalka ka qabato doorashooyin. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo warfidyaenada kula hadlay xarunta madaxtooyada, ayaa eedahaasi ka jawaabay. Waxa ay hadalladiisuna u dhignaayeen sida tan.
Waxaa 22-kii bishii 10aad 2019-ka ee maalintii shalay toole warbaahinta hadalka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani. Hadalkaasi wuxuu u dhignaa hadal uu guddoomiyuhu hore u jeediyey oo uu mar labaad ku celiyey. Nuxurka hadalkaasina wuxuu daaranaa ama uu salka ku hayay ka maagis uu guddoomiyuhu ka maagayo in dalkan ay doorasho ka qabsoonto iyo inay doorashooyinku socdaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: makhraatina madal baa la dhigtaa, masaajidna dhagax baa la dhigaa. Marka koowaad, sharciga iyo arrimaha doorashadu aad ugu dheeraaday, dooddiisa doorashaduna waxay ahayd mid jaban, sababtu ay tahay xeerka doorashada, xeer nambar 20/2001, qodobkiisa 13aad wuxuu si cad u qeexayaa shuruudaha iyo waddada loo marayo xulista xubnaha komishanka. Guddoomiyuhu wuu yaqaanaa, wuu garanayaa, laakiinse wuu u badheedhay inuu iska indhatiro. Taa beddelkeedana xeerkuna wuu ka marakacayaa. Shacabka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna si cad ayay u yaqaaniin xeerka doorashooyinku waxa uu dhigayo. Lambar 2, guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, guddoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhigaa laga doonaya. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Somaliland siday u rumaysanayaan mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaa. U malayn maayo se dee in dib loo rumaysanayo. Qowl iyo qoraal ayaana lagu muujiyaa dee wixii la hayo ee caddaan ee qof mas-uuli odhanayo. Waay, waxaa jirta beri ka mida beryaha ayaa laba nin oo fardafuulka yaqaanay oo midkood aad u yaqaanay ay faan fara badan iyo beretan ay ku galeen in fardafuulnimada lagu kala dheereeyo oo lagu kala guulaysto. Waxay muddo hawshoodu socotaba, maalintii dambe madalla waa loo qabtay, maragna waa laysugu yimi, meella waa loo asteeyey. Iyadoo loo dhan yaho ummaddii ay joogto ayaa laba faras oo shixnadan oo isku hooyo ah oo la soo xakameeyey golihii iyo madashii la keenay. Labadii ninba way koreen. Markii ay diyaargaroobeen ee siidhiga loogu dhiftay ayuu xawligii iyo butaacadii iyo sulaacadii midi uu booday, markiiba wuu tegey oo wuu libdhay. Kii kalena faraskii wuu xarraamiyey, xakamihiina wuu ku qabtay. Faras xakamaa lagu qabtay oo lala dhacayo jeedalkii oo la xarraamiyeyna, dee wax xaqiiqa inaanu dhaqaaqayn, xawlina aanu gelaynin. Waa lagu kala boqoolay. Maalintii labaad baa madashii laysugu yimi. Ninkii faraska xarraamiyey ee xakamaha ku hayey ee inuu farasku xawli galo u diidey ayaa golihii ka yimi oo wuxuu yidhi: "Hebel wuu khiyaameeyeygamuu badin." Dee dad baa goobta joogay. Oday odayadii ka mida oo xeerbeegtiya oo aad u garanayay xirfadda fardafuulka iyo siduu xakamaha faraskaa ugu hayey iyo siduu u xarraamiyey ayaa madashii ka kacay. Wuxuu yidhi: "War ma adaa ninka la khiyaameeyey?" "Haa," buu yidhi. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Faraskayga faraskii kala khiyaameeyey." Wuxuu ku yidhi: "Faraska waadigii xakamaana ku qabtay, xaraamiye, magacaa?" Wuxuu ku yidhi: "Cabdi Geeddi baa la yidhaahdaa." "War Cabdi Geeddi ma tihide, Cabdi Xaraamiyaa tahay," buu yidhi. "Ninkaaga faraskii xawlina u diidey, xaraamiyey ee xakamaha ku qabtay, Cabdi Xaraamiyaa tahay." Runtii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dimuqraadiya ku soo caanamaalay hannaanka geeddi socodka doorashooyinka. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an oo ay geed dheer iyo geed gaabanba ugu taagan tahay in doorashada xilligeedii lagu galo, in doorashadu ay inoo dhacdo, ay qabsoonto, in doorashadu aanay.